Wafdigan isku dhafka ah ee ka koobnaa xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, saraakiil ka socotay wasaaradda iyo qaar ka mid ah madaxda hay-adaha maxalliga ah ee dhinaca beeraha ka howlgala, ujeeddada kormeerka ay ku tageen deegaanka Daraya Dheere waxa ay daaraneyd inay indhaha soo saaraan inta ay leeg tahay khasaaraha ay roobabku u geysteen deegaanadaasi, kuwaasi oo dadka deegaanku ay si ballaadhan qayladhaan uga direen in kanalkii ay biyuhu u soo marayeen beeraley tiro badan oo deegaankaasi maanta uu yahay mid dhulka taabtay, isla markaana ay beerahaas iyo dadkii ka faa'iidaysan jirayba godoon ku sugan yihiin.
Dadkii maanta walwalka iyo dhibaatada haysatay aad bay u fara badan tahay maanta.
Walac buu ku jiraa.
Walac iyo wuxuu ku jiraa iyo barakac buu ku jiraa. Haddii aana saracaa loo badbaadinin oona gurmad degdega lala soo gaadhin, 420-kaa qoys way ka barakacayaan.
Xildhibaan Siciid Warsame Ismaaciil ayaa dhibaatada uu halkaasi ku soo arkay waxa uu ku tilmaamay mid aad u ballaadhan, waxaana dadka deegaanka Daraya Dheere uu kula dardaarmay adkaynta nabadgelyada oo uu tilmaamay inay tahay midda wax walba suurtagalka ka dhigta. Cumar Daahir Cumar oo ah sarkaal ka socday wasaaradda beeraha ayaa isaguna tilmaamay in wasaaradda beeruhu ay diyaar la tahay inay wax walba oo gurmad ah la soo gaadho dadkaasi khasaaruhu soo gaadhay. Xasan Xuseen Nuur oo ka mid ah saraakiisha hay-adda dhinaca beeraha ka howlgasha ee ADO oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa carabka ku dhuftay.
Markii arrintani dhacday, anagu waan shirba ka galnay, waan isugu nimid, waxaan yidhi: "War wixii hanu dhisnay ee tacabkii dadkaan gelinay, bal qayla ka soo yeedhee, qayladii waa in laga soo arkaa." Dabeedna sidii baan shirka galnay, sidii baan ku soconnaa, waan arkaynaa kalena sharcigana waan arkaynaa, waxaanu ka qaban karana waxba waanu isu noqonaynaa.
Si kastaba ha ahaatee, deegaanadan ayaa waxaa ku dhaqan in ka badan 300 oo beeraley ah oo ka faa'iidaysan jiray dalagyo kala duwan oo dhinaca beeraha ah oo uu si toosa u waraabiyo kanaalkan dhinaca biyaha ah ee ay dhibaatadu soo gaadhay. Waxaana hubaal ah in baahida ugu badan ee dadka deegaanku wakhti xaadirkan ay qabaan ay tahay in dhegaha loo furo dhawaaqyadoodaasi qayladhaanta ah ee ka soo yeedhaya. Cabdalla Cali Yuusuf, Borama.